Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka caawa waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doontaa anigoo Naciime Siciid Saalaxa. Qodobada warka noogu doorroonlena waxaa ka mid ah: Guddiga la dagaalanka isbaarooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaadhay degmada Buurhakaba kana warbixiyay howlgallo ay ka sameeyeen Baydhabo iyo Buurhakaba inta udhexaysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo marwada koowaad ee dalka oo kormeeray goobaha imtixaanadu ka socdaan ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee doonaya inuu matalo xubinta baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo tababaro furay kooxaha ciyaaraha gobolka Banaadir. Kulan ay heshiis ku kala saxeexanayeen cisbitaalka Daryeel ee Boosaaso iyo cisbitaal casri ah oo ku yaala dalka Hindiya ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho oo cilmi baaris ku sameeyey doorashadii sanadkii 1969 iyo tan hadda la filaya inay dhowaan ka dhacdo sanadka 2016 guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar deega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo marwada koowaad ee dalka Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha ay ka socdaan imtixaanada dugsiyada sare iyo hoose ee magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Macalin Axmed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalinta beri ah lagu wado in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dalka, ay soo kormeereen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo marwada madaxweynaha, kuwa oo soo kormeeray xarumaha ay dowladda ugu talagashay in lagu galo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dalka Cabdulaahi Bilinuura oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in marwada madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya Marwo Saare Cumar Xasan oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ardayda ay yihiin ubaxii dalka iyo mustaqbalkii beri, loona baahan yahay inay dalkooda wax u bartaan, iyadoona u mahad celisay dhammaan ardayda dhammaystay dugsiga sare.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aan booqanaynay imtixaanadii ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan runtii ku soo aragnay farxad aad iyo aad u ballaaran, waxbarashadoodii oo maaragtay imtixaanadii oo ay maaragtay ay qaybtii ugu horreysay dhiibeen, qaybtii adiga ugu labaad dhiibeen, ay maaragtay aadna ugu fiican yihiin. Mahadi baa haga gaartee raggan maamulaha aaday maaragtay u shaqeeyeen. Iskoolada aanu soo marnay maamulka ka jira aad u shaqeeyey. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, imtixaanada maanta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaan rabnaa inay meesha ay hadda joogaan ay kasii sare mariyaan, in ay ogaadaan in maaragtay qofkii xanuunsanay wuu soo bogsadaaye, qofkaan Ilaahay ugu talagelin inuu dilo waa soo bogsadaaye, inaanu soo bogsanay, xagga dowladnimada usoo bogsanay, la rabo inaanu garab istaagno rag iyo dumar. Dhallinyarada imtixaanada ku jirta guul baan u rajaynayaa, qolada geli doonta guulaan u rajaynayaa, qolyaha maamulay maamulka iskuullada iyo maaragtay jaamacadaha guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay shaqo wacan dhammaan ciidamada ilaalinaya oo amniga oo aan luuq kasta oo aan marnay. Runtii annagoon aan muraad lahayn markaanu shalay tooloo kale meelba xaafadaha meel aanu aadnay, meel kasta waxaa taagan askarteenna iyo ciidankeenna.
Kormeerkani maanta ayaa waxa uu imanaya xilli maalinta beri ah lagu wado in gebi ahaanba oo soo gabagaboobo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dalka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ayaa cilmi baaris ku sameeyey doorashadii sanadkii 1969 iyo tan hadda 2016-ka la filayo inay ka qabsoonto guud ahaanba Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyey Sharmaarka Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Khudbadahan ay soo jeediyeen Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo guddoomiye Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo ku salaysnaa cilmi baaris ay ka sameeyeen farqiga u dhexeeya doorashooyinkii 1969-kii ilaa maa 2016 iyo marxaladaha uu haatan dalku marayo. Brofesor Ingiriis iyo guddoomiye Tarsan khudbadahoodii waxaa qayb ka ahaa.
60-kii oo ay Soomaaliya dhalatay ilaa 69 waxaan ku soconay si civilian ah, si rayid ah ayaa waddanka iyagu u qaabaysnaa. Qofka doonaya inuu madax noqdo, qofka doonaya inuu noqdo public office, inuu u tartamo, wuxuu kasoo tartamayay seejooyinka meelahay yaallaan, hadday Ceerigaabo yaallaan, hadday Ceelbuur yaallaan, hadday Buurhakaba yaallaan, hadday Jamaame yaallaan, meeshay yaallaan, Berbera, meel walba ayaa qof kasoo tartamayay. Okay, electionkii say noqotaba waa dhacay. 64 xisbiyaa tartamay. Waad ogtihiin dee idaacadaha marka laga hadlayo, VOA, BBC iyo dad badan oo rabo inay fargeliyaan dimuqraadiyaddeena, 60-ka waxay dhahaan 83 xisbi ahaayeen, 126 ay ahaayeen, wax noocaas. 64 xisbi ayay ahaayeen sida jaraa'idkii maalintaas soo baxay ku taala iyo magacyadoodii. Waxay ku tartamayaan 123 xubnood oo parliamentarian ah ayaa lagu tartamaya. Yaa tartamaya marka waalida dhacday? 2214 xubnood ayna ka jirto. Horta waa dhibaatadu waa laba qaybood. Dhibaatadan haysato Soomaali haddaan waa inaan fahnaa, waa laba dhibaato. Waxa caawa waddanka u kala gogo u baaba'ay waa power struggle, xukunkaa lagu tartamayaa. Labo, waxaa lagu tartamayaa khayraadka waddanka. Waad maqlaysaan Banaadir la qadiyey. Waxa waa waxa wixii rabay inuu Soomaali baabi'iyana ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan sheegay power struggle sida looga bixi karo, ah sida reer galbeedka uga baxay. Waxyaabaha lagu duleystay wadamada muslimkii, wadamada Afrika, Carabti, waa power struggle. Waa waxa aan horumar loo gaarin.
Qarannimadii baa dhalatay. Qarannimadii markay dhalatay waa nakii u bixinay Maandeeq. Maandeeq baan u bixinay qaranka. Maxaan ka maalan? Reer baadiyaan u badnayn, hal geeloo caano badan oo dadka dhan caana ka dharjinaysaan u haysan, dadka dhan ku noolaanahayaan. Laakiin hashu waxay u baahnayd in caws loo dhigo oo biyo loo dhigo oo la kobciyey u baahnayd si ay dadka u deeqdo. Ma dhicin, waxba laguma darin, investment lama gelin qarankii, investment lama maalgelin. Qarankii wuxuu haystay baa laga kala qaaday, waa laga qaatay, waa laga qaatay, waa laga qaatay, in lagu kala tago, ilaa in lagu kala tago ay noqoto qarannimadii oo la rabinba qarannimo, sababtoo ah wax dadkii isugu jira ma leh, ma jirin. Marka siyaasad dowladdu ma lahayn ay ummadda isugu xirayso ama ay bulshada isugu xirayso ama bulshada ay isu soo dhaweynayso ama ay bulshada isjeclaysiinayso. Ma jirin siyaasad wadaniyadda la xoojinahayo. Qofka wadaniyadda waa lagu abuuraa, wadaniyadda waa lagu xoojiyaa qofka. Ilmaha markay yar yihiin iskuulaadka ayaa wadaniyadda la jeclaysiyaa. Wadankuu jeclaanay, wadanka inuu leeyahay ayuu jeclaanay. Hadda waxaad arkaysaa waddankeenii dad jecel ma jiro, waa laga kala cararhaya. Dhallinyaradii waa ka cararaysaa waddankeenii. Waxay uga cararhayaan? Waxay uga cararhayaan ma aaminsana inuu waddan u yahay. Waa ku baahdeen, waa ku dhibaatoodeen, waa lagu duleeyey, way ka tegahayaan. Marka dowladdu siyaasad caynkaasa ma lahayn. Intaa hadda aan sheegahayo barbar dhiga. Marka maanta ma leenahay intaas? Maanta siyaasadda waddankeenna annagoo marayna qarnigii 21aad ma leenahay waxyaabahaas aan sheegayna? Ma leenahay? Waa maya, waxba kama lihin. Institution xooggan ma lihin. Institutionadeennu ma xoogana, balse maba jiraan. Nooma dhisna institution qaran, nooma dhisna qaran institution ah oo ummadda ka dhexeeya nooma dhisna. Maxaa noo dhisan? Institution qabali ah noo dhisan. Fiiri, wasaaradihii la rabay institutionada inay xooganaadaan, wasaaraddii ma aha wasaarad qaran, ma aha, wasaarad qabiil weeye. Yaa igu haystoo dhihi kara waa maya? Wasaaradda ninka loo soo magacaaba marka horeba karti iyo aqoon iyo laguma soo magacaabahaya, qabiil baa lagu soo magacaabahaya.
Dhammaan aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulankani dood cilmiyeedka ah ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta, su-aalahaasoo u badnaa dhibaatada dalka saameysay haatan jirto, sida looga samata bixin karo ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ayaa iyagu ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen waxgaradkii kasoo qaybgalay dood cilmiyeedkani. Guddoomiyaha asxaabta siyaasadeed ee dalka ee barnaamijkan iyagu soo agaasimay, Siciid Jaamac Qorsheel, iyo xogeyaha xisbiga Daljir Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo dhankooda ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyey cilmi baarista ay sameeyeen mas-uuliyiintani.
Annagu hadda runtii waxaan nahay haddana xisbiyada coalitionka isbahaysiga, maanta aad waxaan usoo dhaweynay Ingiriis iyo Tarsan oo runtii rabnay in ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyaan, waana rabaa inay ka faa'iidaysateen, dadkana ay baraan in ummaddu qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu sheegi karo, inuu cabiri karo, inaan la caburi karayn.
Adeerayaal, odayaashiyo, waxaad ka talan jirteen biyo iyo maaragtay iyo howlo kale, laakiin maanta siyaasaddii baa gacanta laydin geliyay. Dalkaana inuu sii kala socdo waa loo jeedaa, ciidadan igu jirtana hadda ma jirto. Marka odayaasha waxaan ugu baaqaynaa iyo xildhibaanada soo socda, runtii xisbiyadu waxay door ciyaari karaan in xildhibaanada soo socda markay yimaadaan Xamar oo aan wax la dooran, in guryaha lagu tago, guryaha lagu garaaco oo la yidhaahdo, War maaragtay sanadkan meel fiican la aad," oo sidii doctoorka Maxamed uu sheegayay, Kenyaatiga ka caqliidan.
Soomaaliyo idilalo way u sara kacdaa, Soomaaliyo idilalo way u sara kacdaa. Soomaali mid weeya, magaceedu waa mid quura. Ninkii marin habaabiyo meel fog nooga xiiray, inaan ka maroojinaa maanka nooga taal. Ee Soomaaliya midowdo, yaan la kala maqnaan.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababaro furay kooxaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegeyso wariye Rooda Cabdixasan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta tababar u furay dhalinyaro ciyaarta kubadda cagta laga soo xulay 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa laga furay garoonka ciyaaraha kubadda cagta Stadium Banaadir. Dhalintan ayaa u tartami doona gobolka Banaadir marka la gaaro xilli ciyaareedka gobolada dalka Soomaaliya, waxaana tartankaasi rasmi ah u furay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Oo layrar leh oo habeen maalinba lagu ciyaari karo ayaa hadda maanta dhex taagannahay. Waxay daliil u tahay magaalada Muqdisho sida nolosha ugu soo laabanayso ayay daliil u tahay, oo maalin shalay meeshay joogto maanta ma joogto, maanta meeshay joogtona berri joogi mayso. Saan la wada soconnaba, annagu xataa laguma fikiri jirin in inta ciyaartooy laysu keeno dhallinyaro ah oo maaragtay tababar loo sameeyo ee la rabo in tartan la geliyo, laguma fikiri jirin. Taas laftarkeeda waa guul noo soo hoyatay mar labaad iyo mar saddexaad. Maamulkayna isboortiga iyo runtii madaxda gobolka iyo kulli waxay u heelan yihiin doorkooda inay ka qaataan oo dhiirigelineed sida aad ku noolaa laheedeen kuna jiri laheedeen. Shay kasta wuxuu u baahan yahay taageero u baahan yahay. Haddii aydan taageero idinkuna aadan helina oo dhiirigelin aadan helina, ma jiri karaysiin. Laakiin markii laydin dhiirigeliyo, idinkuna waxa waaye xoogga xoogaad ka qaadaysiin. Faraska waxaa la yidhahdaa usha waxaa loogu dhiftaa hasii laba kacleeyo. Waa ogsoonnahay dhallinyaro ciyaartooyaad tihiin, bilaash leedin ma soo xulin, dadka idinkaa laydinka soo doortay. Laakiin shalay dadka koobka soo qaaday waa laga yaaba in waxaan kaaga jira, laakiin inaadan wada hayn inaan aaminsanahay.
Tartankii ugu dambeeyey ee ciyaaraha gobolada dalka Soomaaliya kaa oo lagu qabtay magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe, waxaa xusid mudan in koobka uu ku guuleysteen dhalinyaradii matalaysay gobolka Banaadir. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga la dagaalanka isbaarooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaadhay degmada Buurxakaba kana warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen inta udhexaysa Buurxakabo iyo degmada Baydhabo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Dhowaan ayay ahayd markii uu magacaabay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan guddiga la dagaalanka isbaarooyinka oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, waxayna gaareen guddigan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ujeedka ay u gaareen Buurhakaba mas-uuliyiintan waxay ahayd xaqiijinta ammaanka waddada u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba iyo sidii loo qaadi lahaa isbaarooyinka waddadaas yaal. Markii ay Buurhakaba ay gaareen, waxay kulamo la qaateen shacabka, Maamulka Buur Hakaba, ciidamada ku sugan degmada Buur iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, oo ay kala hadleen suurtagalnimada sidii loogala shaqayn lahaa qaadida isbaarooyinka yaal gudaha Buur Hakaba iyo deegaanada ku teedsan. Ugu horreyntii waxaa faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii Buur ay yimaadeen gudoomiyaha guddiga la dagaalanka isbaarooyinka ahna wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur.
Booqanay degmada Buur Hakaba. Waxyaabaha un waxaan booqnayn wali kumadaha inay la sugo number one amniga, inay may leedahay number lamo dhaqaalaha degmada la madeeyo, si may leedahay maaliyadda iyo dowladaha hoose aan wada shaqeeyaan, dhaqaalahaasayna la habeeyo, inay laiska hagaajiyo ciidamada nabadgelyada roogo degmada Buur Hakaba, inay si toos ah liinla dagaalamo cadaawada may leedahay ka xeeraran degmadaas, liinfuru wadooyinka hagalaw degmada Buur Hakaba, inka horreyto degmada Buur Hakaba iyo Baydhabo dhatiyo wadadaas oo marbadan tuugada oo nabadiidka ee marbadan hagalayaan. Marka alxamdulilah intaasay bana ka guulaysani. Wali rajeynaya wali hata ku bilaawdo iniyo may leedahay maamulada iyo ciidamada iyo dhammaan guddiga nabadgelyada ee wada shaqeeya doonaan sidii liinka dalagalina may leedahay shaqadaas oo socda doonta insha Allah. Alxamdulilah, checkpointigaas qaadni wali suubina checkpointiga dhowr weji lahay, ujeedo badan ahay. Qeyb wali intaa le ciidamada militariga oo meelo ka raagay waqti badan meelo deganay. Qeyb wali may lahay dhakaday ciidamada cusub oo booliska gaarka ah. Markas walaagasay dhan liinta faatiro walaa un meelan koyni ahayti. Ciidamada militariga gebi ahaan buu meeliyeeda ha ku guureen, wali degeena may la raayse in sugaan jidka bay iyo dhahay Buur dhatiyo magaalada Baydhabo iyo Buur dhexay dhatiyo in sugaan. Wali laxa ka xoojiyey may la raayay jidka afkiya laxa ka xoojiyey meelayeeda ee keliya wali ha ka hireeyay ciidamada daraawiishta, ciidamada liingorodow booliska gaarka ah iyo may la raayay amnigaas iyo dhammaantii oo la wareegayo oo kaalmaysada ciidamada AMISOM iyo ciidamada nabad sugidda iyo booliiska kaalmaysada. Marka war hab yaraato checkpoint ee lagu bilaawo taariikhtii bille 30-ka may la raayay maalintii adahayti ee bilan shanaad laha ku bilaawo ini wala checkpoint ah oo may la raayay lacaga laka qaado ku jarna meeliyeeda ee baabuurtana si free ah ha ka marayaan. Walaagii may la raayay sharciga ee may la raayay iyo ba'sada ee qaadista lacagta maaliyadda iyo dowladaha hoose iyo soostooyinsho wal ku baxsan oo lagu qaado karo.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxa uu isku howlayay la dagaalanka isbaarooyinka kusoo badanaya deegaanada uu ka aramiyo maamulka, waxaana guddigan tan iyo intii la magacaabay uu ka howlgalay gobolka Baay deegaano ka tirsan oo uu ku guulaystay in isbaarooyin tiro badnaa kana caban jireen shacabka halkaasi ay ka qaadaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Cisbitaalka Daryeel ee magaalada Boosaaso iyo cisbitaal ku yaala dalka Hindiya ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Yuusuf Cabdishire.
Kulankan oo qodo sharafta ah ayaa ka dhacay hoteelka Village ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada isbitaal ee la mataaneynayay iyo marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale dadka lagu casuumay ka mid ahaa wasiiro, dhakhaatiir, ganacsato iyo waxgarad kale. Waxaa goobta heshiis ka kooban dhowr qodob ku kala siixday dhakhaatiirta isbitaalada Daryeel oo Boosaaso ku yaala iyo isbitalka Continental ee ku yaala magaalada Haydarabad oo ka tirsan dalka Hindiya. Inta uu heshiiskan dhicin ayaa goobta lagu soo bandhigay muuqaallo kala duwan oo ka hadlayay waxqabadka labadan isbital, iyadoo si gaara dhakhaatiirtii ka socotay isbitalka Continental ee dalka Hindiya ay halkaasi ka soo jeediyeen warbixinno kala gedisan. Doctor Maxamed Maxamuud Samatar oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitalka Daryeel ee Boosaaso ayaa sharaxaya muhiimadda heshiiska la gaaray.
Mataaneynta hadda Continental Hospital oo Xaydarbaad ah iyo Daryeel Hospital oo, maxaan ku idhahdaa, Boosaaso oo soo maxay ahaydee Puntland State Soomaaliya ah, waxay leedahay shuruuc iyo qawaaniin laga soo shaqeeyey oo hadduu Ilaahay ka dhigo aad arki doontaan maanta meesha lagu kala saxeexanayo. Marka maadaama Ingiriiska ku qoran yihiin, si kooban baan waxaan dabacnay maaragtay inaan qodobadaas aan maaragtay idinku aqriyo. Qodobka koowaad oo heshiiskaas aan kala saxeexanayno Waxa uu leeyahay dadka halka wax looga qaban waayo oo ama qalin wadnaha u baahan ama u baahan beer in laga bedelo ama u baahan keliya in laga bedelo, in dadkaas loo gudbiyo India, iyadoo maaragtay loo xawilayo ama loo refer garaynayo Continental Hospital.
Dhinacooda marti sharaftii ka soo qayb gashay kulanka oo mas-uuliyiin u badnaa ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen labadan isbitaal oo iska kaashan doona adeegyada caafimaad ee ay fuliyaan.
Saan wada dareemayno, in badan ayaynu waxaynu u dhutinaynay inuu marun caafimaadkeenu sare u kaco. Arrintaas waxaa xil iska saaray dhakhaatiirteennii soo jiraaga ahaa, iyagoo mar kasta la tafaaculayay baahida ummaddu ay qabaan, dhaliisha ummaddu u soo jeedisana uga faa'iidaysanayay sidii saxda ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Daryeel Xusbitaal iyo madaxdiisuba dadaalka dheer ay sameeyeen iyo siday ugu fakereen mar kasta inay ummadda wax u qabtaan.
Dadkii ka soo shaqeeyey ama reer Puntland ahaa ama dhakhaatiirta martida inoo ahnaa oo inoo mataaneeyey cusbitaalka halkaynoo ku yaalo oo Daryeel iyo cusbitaalka Hindiya ka soo shaqeeyey, howlahay ka soo qabteenna waxaan leenahay waa arrin ay ku bogaadan yihiin ama ay ku mahadsan yihiin.
Isbitaallo badan oo Hyderabad, sida Apollo Hospital, sida Star Hospital, sida Narayana oo ku yaala Bangalore, intaasoo dhanba markaan baaris ka sameeyey oo kulligoodba isbitaal la standard ah, isbitaalkii aan doortay oo qaliinka laygu sameeyey oo maanta la midoobaya isbitaalkii aan ka ambabaxay markaan ka tegayay oo aadayay Hindiya la midoobaya, farxad dheeraada bay ii tahay, soo dhoweyn dheeraada oo aan dadku ila wadaagin, aniga ii gaarana waan soo dhoweynayaa, waana ku ducaynayaa, Ilaahay ha barakayo.
Mataanaynta labadan isbitaal ee fadhigoodu kale yahay dalka Hindiya iyo Puntland oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa isku xirka caafimaad ee wadamada Soomaaliya iyo Hindiya. Yuusuf Cabdishire, telefishinka SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland oo doonaya inuu matalo xubinta Baarlamaanka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan ballaaran ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu taageerayay codsi ka yimid Xamse Cabdi Aar oo ka mid ah beesha Kumade, kaasoo codsaday xubinimada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iminka loolankeedu uu ka socda qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Xafladan ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin, odayaal iyo waxgarad kala duwan iyo haweenba ayaa guud ahaanba lagu muujiyey sida iminka Xamse Cabdi Aar uu munaasaba ugu yahay inuu xilkani qabto. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Xamse Cabdi Aar oo isagu iminka doonaya xilka xubinnimada baarlamaanka.
Waxaan idinku yeedhay si aan idinku sheego in geed ii waaban yahay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa, sida Axmed uu sheegay, xildhibaan ina federaal baa la yidhahdaa. Waa ujeeddada casuumaadda, waa taas. Waxaan si officially ah guud ahaan beesha Kuumade ugu caddaynayaa inaan u taagnahay una tartamayo xildhibaannimo heer federaal ah. Waxaana si xushmadii ku dheehan tahay uga codsanayaa beesha magacaas le aan kor ku soo xusay ee Kuumade guud ahaan, gaar ahaan jufada ay khusayso, in ay iigu duceeyaan kursiga sanadkan. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii garataan xilkan, waxaan idiin ballanqaadayaa arrimahan soo socda. Kow, in aan si dhab ah idiin matalo, taas oo micnaheedu yahay in dantiinna iyo dareenkiinna aan gaadhsiiyo golayaasha qaran ee ay khusayso. Laba, in guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan deegaanada aynu degno, saamigooda ay ka helaan dibudhiska iyo kaalmada caalamku siiyo Soomaaliya.
Sidoo kale kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Annaganaad wax naga codsatay, qalinka Ilaahay baa iska lehe, waa xaaje uguba jid baad bannaysae, haa baan ku leenahay. Markaan saa leeyahay, nin kastoo kuumada oo intaa kuumada kulmiya, haa un baan dhahayna, calafkana waa meeshiisi.
Haa baan leenahay, laakiin Xamsow hadda adigaaba kuu reey maya maba taalle. Haa baan ku leenahay. Ragga tartamahayana ha isqarinina, meeshaa ninka uu dhigay baasha dhiga.
Maxaa yeelay ninkani Xamse wuxuu isugu yeedhay Kuumade, macal wasiiradii, macal baarlamaankii, macal salaadiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, gabdhihii, intaasoo dhan buu isugu yeedhay. Markaa wuxuu ka sarreeyaa kuwii waxoogaa qoyska hoose wax ka cod. Annagu wax jiifa ma rabno, waxaan rabnaa sida Xamse u hadlay wax wax noo qabta oo aqoon-yahana oo adduunka nagu xidha.
Nin intuisa soo taagay yidhaahda anugu saasaan ahay oo saasaan ahay oo waxaasaan samayn oo waxaasaan samayn, aqoonteedana leh, ma iman hadda ka hor. Kuumade, Kuumade, waan idinka mahad celiyey walaalooyin, waana idinka guddoomay, waan idinka guddoomay, waana noogu iman doontaa, waana idinku iman doonaa.
Waa in dadka lagu booriyo oo la wacyigeliyo oo dib loo soo celiyo. Ninkii nagu boorin jiray waa khayr lahaa siiyo. Ee maanta waan taaganahay, wuxuu maalintaa ka sheekeynaya maanta waan taaganahay. 95-tii, 96-dii, 97-dii wuxuu na dhihi jiray oo nagu boorin jiray maanta waan taaganahay. Xamse waan la soo shaqeeyey, waxaan kala soo shaqeeyey barnaamij badan oo cilmi baaris oo magaaladan dhexdeeda.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland oo soo xidhay kulankani ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigu waxaan soo jeedinayaa in la yidhaahdo intii rag loo saaro oo rag cadaalada loo saaro, la yidhaahdo xubnaha halkaa inoo gelaya ee Kumade ha noqdeen xubno la soo saaray oo isku xidhnaan doona hadhow, oon kala seeseexan doonin, oon kala gu'i doonin, oo nin walba meeshuu rabo uusa iska aadi doonin. Taasaa waxay u tahay horumar weyn. Dhowr iyo toban qof oo isku xidhan, ayagana waxbay goosanayaan, dadka ay u hadlayaan waxbay goynayaan, macno weynna way samaynayaan. Xildhibaanka Xamsa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baa wax xukuma, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u hirgeliyo oo naga aqbalo. Annagu hadda sida la sheegay ragga horaan ku raacaya, waan qaadannay inuu maarata kursigan helo, waan qaadannay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga aqbalo oo codkaa qaadashadaa cod kaloo bedela uusan noo keenin.
Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dib loo furay goobihii ganacsiga ee ku yaalay magaalada Beledweyne kadib dagaal in muddo ah ka socday magaalada Beledweyne. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Cismaan Aadan Carays oo nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kadib markii muddo 2 toddobaad ah uu socday heshiis wadahadal ee u dhexeeyey labadii beel ee ku dagaalamay dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, ayaa guddiga nabadeyntu waxay ku guulaysteen inay dib u howlgeliyaan suuqyada Huruwa iyo Toorabora ee iyaga ku xirmay dagaaladii u dhexeeyey labadani beel. Saaka ayaa waxaan booqanay goobaha ganacsiga xaafadda Howlwadaag, waxayna inoo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada aan la kulanay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan goobahoodii ganacsiga oo bad qaba, iyagoo u mahad celiyey ciddii ka shaqaysay nabadda.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Maxamuud Axmed. Waxaan ahay suuqa Toorboor dadka ku ganacsada. Waxay naga xayirnay dhowr isbuuc ah, haddana way noo furantay, alxamdulilah, alshukri. Waa naga ganacsano, wayna noo jeedaa saan u fadhina baraadlaan. Intii ka shaqaysay, intii meeshaa ma aragtay ka gar oo maanta nabad ka samaysay, khayr Allah siiyo.
Maanta haddana si fiican u socdaa, waa la isdhexgalay.
Marka dadkii oo ka shaqeeyay nabaddan maxaa leedahay?
Dadka nabaddan ka shaqeeyay waxaan leenahay inay kusii dadaalaan, ay sii baahiyaan nabadda.
Ka warran ka dhaqaaqa ganacsiga ee xaafadda Wadaag?
Niyow, shalay maanta alxamdulilah, jawiga waa boosto waay, waa sidiis hore kusoo laaban rabaa. Aad iyo aad mahad weynay mudan yihiin, waa ammaanan yihiin. Maxay ahayd, khayr Allah siiyo 100%.
Maxaa ku boorinaya dadka macnaha iyaga beelaha ku diriraya magaalada Beledweyne ahaan?
Waxaan ku boorin lahaa in nabadgelyada lagu dadaalo.
Walaalahayna oo garabkayna labada dhinacba aad iyo heshiiska loo qaatay, ganacsigana aad iyo u wanaagsan. Dadka nabadda ka shaqeeya aad ay u faraxsanaa mar kastaba, khayrna Allah siiyaan leeyahay.
Waa soo laabtay shalay, maanta ismid maa waa kala maanta magaalada waa kala socotaa, wax dhibnana ma jiro, alxamdulilah, is ganacsanayna, walaalaheenana garab taagan.
Dadka marka labada beel ee dirirayay maxaa oran lahayd, maxaa usoo jeedin lahayd?
Walaalahan inta dhibka naga dhaafana badda naga joojiyaan. Dagaal wiila ku dhintay, wiilna kuma dhashtay.
Guddiga dhexdhexaadinta colaadda u dhexaysay labada beel ee ku dagaalay xaafadda Holwadaag ayaa waxa ay ku guulaysteen inay xaafadda joojiyaan, inay labada maleeshiyo beelad ay kala qaadaan iyo in si kafool kafool ah isu soo horfadhiisiyaan waxgaradkii labada beel. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo Isimo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Alwaaxa ee ku yaala magaalada Garowe. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegaya wariye Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Xafladan oo lagu qabtay maanta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe ayaa waxay ahayd mid ay ku qalanjabinayeen arday tiradoodu gaarayso 153 arday, waxaana dhowaan ay ka qalanjabiyeen fasalka afraad ee dugsiga sare ee Alwaaxa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland Islaan Ciise Islaan Maxamed, maamulayaasha dugsiga sare, kuwa jaamacadaha, macalimiin, waalidiin iyo ardayda qalanjabisay. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay waxay dardaaran adag u jeediyeen ardayda qalin jabisay, iyagoona u sheegay inay sii wadaan dadaalka waxbarasho, aysan noqon kuwo halkaa uga harac. Maamulaha guud ee dugsiga sare ee Alwaaxa, Axmed Ciise Cabdiraxmaan, ayaa waxuu ku dheeraaday ka hadalka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Alwaaxa tan iyo markii la furay.
Dugsigan markii ugu horreysay wuxuu ka soo farcamay dugsi Alfatxi la odhan jiray oo laba fasal ka koobnaa, oo ay hirgelintiisa ka qayb qaateen, si wanaagsan uga qayb qaateen laba asaatida ah oo la kala odhan jiray Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Hoori iyo Aadan Shiikhdoon Cali. Ka bacdina dugsigan Alwaaxa waxaanu furnay bishii 11aad 1993dii. Waxaanu ku bilownay saddex macallin. Ardadii aan markii hore ku bilownay oo ahayd dugsi hoose oo tiradoodu dhammayd 52 arday bay xilligaas ahayd. Ilaahay baa fadligaa iska lahaa. Haddana sana dugsiyeedkan dugsiga oo ka kooban hoose, dhexe iyo sare, waxaa tirada ardadu maraysaa 2994 arday.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isna madasha ka hadlay waxuu ardayda ka waaniyey waxyaabaha mustaqbal xumada u keeni kara sida tahriibta, isagoona ku dhiirigeliyey inay waxbarashadooda sii wataan.
Dadka aanu rabno wakhtiyaasha soo socda oo hadda ka bilaabato, yaa diin ahaan iyo dad ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo aqoon ahaan bulsha waxay leedahayba inay hantiyaaniin oo dadka maanta haya ay kala haraaniin oo berri loo aayo yaa baa tihiin. Sidaa laadligeed inaannu idin beeldarayno maahan, inaannu idin beeldarayno ma ahane. Wixii aannu adiin awoodno, aqoon iyo oro iyo wax kaleba, inaannu idinku barbaarinno, idinkuna qancinno, idinkuna qanqabanno weeye. Maxaa marka koosgareeyey wax badan oo ardayda loo qabto oo loo yeelo inay iyagu diidaaniin? Maxaa koosgareeyey oo maxaa ka mid ah oo kuwaannu shalay, sannadkii hore, sannadkii ka sii horreeyey, yaa meel habluu ku dhintay, meel habluu ku xidhan yahay, meel habluu tahriib yahay, haddeeruu tegey, annaguna aannu idiin soo booqanaynay oo idinku soo dhimanaynay oo idiin soo dhowaynaynay in laydiin aayo.
Ardayda qalin jabinaysa qaybtood ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen riwaayad ka hadlaysay in ay ardaydu aamineen jaamacadaha waddanka oo wax laga barto, waxaana sidoo kale qayb ka mid ah ardayda ay soo bandhigeen natiijada wixii muddadii 12-ka sano ah ay soo baranayeen.
Xaggan ardada dugsiga sare Alwaaxa sanadkan 2015, 2016 waxay u soo jeedinayaan baaq, baaqaasoo nagaga aadan waddankeenna iyo bulshadeenna, waana sida tan. Baaqa koowaad waxa weeye, ardadu waxay u dardaarmayaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dabad, in ay diintooda qabsadaan. Lambar 2, dalka, diinta iyo dadka ilaalintooda waxay xil ka saaran yahay qof kasta oo Soomaali ah, loogana baahan yahay inuu si daacadnimo ah u guto. Lambarka saddexaad, Soomaalida guud ahaan waxaan ugu yeeraynaa midnimo iyo inay xarigga Ilaahay qabsadaan sida ay liibaanta adduun iyo aakhiraba ku jidho. Lambarka toddobaad, dhalinta waxaan ugu baaqaynaa dhalinta Soomaaliyeed in ay awoodda saaraan barashada diinkooda iyo culumta anfaca leh, iskana ilaaliyaan tahriibka. Madaxda maamulada waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay ardada inay ilaaliyaan sharafka iyo qiimiga calanka Soomaaliyeed, calanka inta la joogo dhulka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaa ku saxiixa 150-ka arday ee ka qalan jabinaysa iskuulka Alwaaxa, waana mas-uuliyadda tijaaha wadanina alabiy.
سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين.
وما جادت بماء المزن ساحب سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا.
Alwaaxa weeye iskoolkana buurtiga leh oo meelay joogaanba magac bay ku leeyihiin, aqoon-yahan iyo rag caaqilay ka siman yihiin. Alwaaxa weeye oo aqoontu ku caahan baxay, Allah yaa baarag bisinka lagu hayaa.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa ugu horeyn ardayda iyo waalidiintoodaba ugu hambaliyeeyey xafladda ay ku qalinjabinayaan, isagoona wasiirku u soo jeediyey ardayda in ay dalka wax ka bartaan.
Marka waa muhiim ardaygu markuu dugsi sare dhammeeyo inuu jaamacad galo amaba jaamacad wuxuu dhigmo u galo. Yacni dadka qaarkood waxay galaan college ama 2 sano oo diploma ah oo qofku uu profession mucayana ama takhasus mucayana ku yeelanayo, ama qofku jaamacaddu dhammaystirtaa si takhasus kaamil ah. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad gashaan. Qofkii fursad u heli kara jaamacad dibadda ah oo takhasus uusan dalka ka helaynin ka soo baranayaa, ayadu waa baab kale weeye. Taas waa mid.
Gabagabadii ardayda ayaa shahaadooyin sharafyo iyo abaalmarino guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta muddada 12-ka sana ah wax soo barayey. Axmed Sheekh, SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkayga cidda ay dhaaftaa waxay dib uga daalacan karaan bartaana ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, anigoo Naciima iyo weliba khayaarta kale igala qayb qaatay warkoodii kaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.